Marka hore waxaan sharaf noo ah inaan maanta goobjoog ka ahaano daahfurka warbixintan aadka iyo aadka qiimaha u leh ee ku saabsan sectorka professionalka amaba waxaan ku dhahaa dadka xirfadaha aqoonta ku shaqaysto. Sida la socotaan, wasaaradda qorsheynta waaxdeeda maalgashiga mar kasta waxay xoogga saartaa in la abuuro sectorada la maalgashan kara dalkeena oo aan ka samayno baxthi iyo research si loo ogaado awoodda iyo dhaqaalaha ay u baahan tahay, shuruucda ay u baahan tahay, fursadaha maalgashi ay u baahan tahay, maxaan ku dhahaa, sectorkaas iyo dadka ka shaqeeya iyo hay'adaha ka shaqeeya iyo awoodda iyo dhaqaalaha ay ku taraan amaba ay GDP-geena iyo wax soo saarkeena dhaqaalada ay ku leeyihiin si loo ogaado, ayadoo la fahmayo waxyaabaha laga gaabiyey iyo fursadaha lagu maalgelin karo intaba. Sidoo kale hore waxaa loo soo suubiyey oo waaxda maalgashiga soo suubisay sectoradan oo maalgashiga u baahan oo sida priority sector investmentgan professionalka loo suubiyey. Waxaa hore loo soo suubiyey arrimihii agricultureka ama beeraha, sidoo kale dalxiiska iyo maxaan ku dhahaa tourismka iyo hospitality iyo sectorka soo dhoweynta waxaas oo la xiriira ama hospitalityga ah. Waxaa hore loo suubiyey ICT-da, waxaa loo suubiyey energyga, waxaa loo suubiyey ilaa iyo shan iyo lix sector. Haddana waa arkaysaan maanta kanaa la joogaa, waxaana hadda ku jira sidoo kale sa arkaysa kii manufacturingka ahaa oo halkan laga iclaaminayo shaqadiisa ay socoto. Arrimahan waxaa loo suubinayaa cududda dhaqaalo ee dalka Soomaaliya ka jira marka loo eego arrimaha professionalska, hay'adaha ku jiro, sida loo ballaarin karo, sida loo kobcin karo, gaabiska ka jiro, sida mataqaan loo shuruucday u baahan yihiin in lagu hago si ay u ballaartaan, iyo dee maalgashiga ay u baahan yihiin si indhaha loogu soo jeediyo dadka daneynaya inay maalgashadaan ama wax nagu darsadaan. Sida aad dareemayseen hadda xogta halkan lagu soo bandhigay ee Waayeel team ay soo bandhigeen, waxaa loo kala saaray ilaa iyo sideed qaybood oo mid kastaba dee hoos imaanayso, maxaan ku dhahaa, subsectaro oo waaweyn oo intaba Soomaaliya ka wada hana qaadeen, shaqadoodana ay socoto, ha lagu kala xoog badnaado. Laakiin waxay reportka la soo bandhigana tustay awoodda ay leedahay sectorkan ama qaybtan weyn ee la dhahaa, maxaan ku dhahaa, aqoonta, maxaa loo bixiya horta, mihnadlayaasha awoodda ay leedahay macnaha oo aan la yaraysan karin. Waa cudud xoog badan oo wax badan ku darto wax soo saarka dhaqaalaha dalka, suuqa shaqaynta oo shaqaalaha oo arkaysa shirkad kastoo halkan lagu soo bandhigay waxay shaqaalaysatay shaqaale xoog leh oo aqoon lagu shaqaalaystay oo xirfadlayaal ah oo mihnadaas guusheeda kaalin weyn ka qaadan karo. So marka sidoo kale waxaa halkan lagu soo bandhigay muhiimadda ay leedahay dowladda iyo hay'adahan shuruucda ama regulatoryga la dhaho, shuruucday u baahan yihiin in lagu ballaariyo, oo dowladdana qaybo badan ay qaadatay, haddana weli ay sii waddo inay sii ballaarato. Sectorada mihnadlayaasha oo aad arkayseen oo qaybta legalka iyo shuruucda, maxaan ku dhahaa, qareennada iyo waxaan ka shaqeeyo, kambaniyada managementiga iyo maamulka iyo maareynta iyo la taliyaasha ka shaqeeya, waxa consultancyga ay dhahaan, literally dad aad iyo aad u xoog badan ay shaqaaleeyaan, dhaqaalaha dalkeenana contribution xoog leh ay ku leeyihiin. In sidoo kale aan ku casuuno dadka daneeyaasha ee dibadda ka imaanaya iyo sidoo kale inay maalgashtaan oo ay ku darsadaan, ay wax ku darsadaan Soomaalida ganacsigan miihnayaasha ku jiro, inay la partner garoobaan. Sidoo kale dadka qurba joogta Soomaaliyeed ee adduunyada ka shaqaysta ee aqoonta iyo xirfadyaasha adduunyada ku leh oo xagga shirkada ku leh oo xafiisyo ku leh, iyagana inay inta imaadaan oo lagu casuumo oo ay dalka mihnadayaashaas tirada badana inay qayb ka noqdaan, tayayntooda inay qayb ka noqdaan, ballaarintooda inay qayb ka noqdaan. Hadda waad arkaysaan case study-yada shirkada Soomaali ah oo Muqdisho ka bilowday oo arrimahan digitalizationka iyo technologyga IT ku jiro oo Nairobi iyo Nigeria iyo serviceskooda meelo badan uu gaaray. Waa tusaalooyinka dee annakana noo leh macnaha Soomaali oo dhan ay proud of ku tahay shirkadaha noocaas oo kale inay noo soo bataan. Soomaali xoog badan oo waxaa jirta qurbaha joogto oo businesskooda mainstreamka uu ku jiro, macnaha ganacsatada adduunyadaas ka mid oo America iyo Ingiriiska iyo meel kasta joogo.
Kuwaasaan rabnaa inay Soomaaliya imaadaan, dalkooda ay meelaha gaabiska ay ka jiraan ay keenaan xirfadda loo baahan yahay inay kor u qaadaan. Waxaan bogaadinayaa marka tiimkii ka shaqeeyey warbixintan soo bandhigay oo maanta la soo bandhigay, qayb ka ahaa hormuudka ka ahayeen tiimkii Som Invest, shirkaddii arrimaha technicalka iyo aqoonta iyo xirfadda ka caawisay oo ayagana implementingka ka ahayd barnaamijkan Co-Water, Waayeel team, EU-da oo role xooga ku lahayd oo ayagana dee dhaqaalaha iyo lagu qabtay hawshan lagu qabtay bixinayay, private sectorka oo dee dadkii in la dhex galay aqoontoodii iyo xirfadooda soo bandhigay oo dee guusha Soomaaliya iyo meesha ay joogtay qayb weyn ku leh. Waa ogtihiin private sectorka Soomaaliya waxay guul Soomaaliya levelka ay joogtaba dadka driverska oo waday ayaga waaye, ayagana roolka ay ku lahaayeen. Tiimka academiyaha ee dee xogagta lasoo bandhigayay wada qayb ka ah, qof kastaba roolku ku lahay, aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. In halkan laga sii amba qaado waxay u baahan tahayna aan sii ballaarin. Anaga ka dowlad ahaan, ka wasaaradda qorsheynta iyo maalgashigana, waxaan ballan qaadaynaa in halkan wixii la qoray aysan shelfishka oolin ee lagu dhaqmo, ayna guide garayso go'aanada aan gaarayna maalgashiga dalkeena, khaasatan sectorkan mihnadlayaasha maanta xogtiisa lasoo bandhigaya. Kuwii hore loo soo bandhigayna waa laga faa'iidaysanayaa, kan hadda socdana waa laga faa'iidaysan doonaa. Waxaan rabaa inaan dhammaan dadka shaqooyinkan ku dhex jirana si aqoontiinna iyo xogtiinna iyo waxaa u baahan tihiin oo aad challenges u aragtaan idinla xallino, in laysku xirnaado oo private sectorka iyo dowladdaba ay noqoto dad iyo dowladdooda isku xiran, si sectorkaas culeyska adinka aadan qaadin karin dowladda idinla qaado, waxa dowladda aysan qaban karin ood adinku ku fiican tihiinna aan adinku idinku support garayno. Aad iyo aad yaa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.